الكل أنصت للتلاوة مطرقا، يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii runtii aynu ugu talagalnay in aynu ku baranno tajwiidka Qur'aanka iyo habka loo akhriyo, waana deriskeenii lixaad ee barnaamijkeennan taxanaha ah in sha Allahu tacaala. Deriskeenii hore waxaynu ku soo qaadanay oo aynu wadnay innaga oo dhexda kaga jirnay makhaarijta xuruufta iyo halka ay ka soo baxaan. Waxaynu ku dhex jirnay mawdicii iyo gurigii labaad ee xuruuftu ay ka soo baxaysay oo ahaa alxalq, waa dhuunta ama hunguriga. Waxaynu soo sheegnay xuruufta hunguriga ka soo baxdaa ina ay yihiin lix xaraf oo kala ahaa ghayn, khaa, cayn iyo xaa, haa iyo hamza. Lixda waxaynu soo sheegnay in qaabka xalqiga ama hunguriga ay xuruuftu uga soo baxdaa ama qaabka uu u dhisan yahay haddaynu u nidhaahdaba waa sidii guri fooqa oo kale oo saddex dawr ama saddex dabaq oo isa saaran ah, oo midi u shisheeyo, midna xagga dhexe yahay, midna xagga soka yahay. Lixdaa xaraf lababa meel ayay ka soo baxaan ayuu nidhi qaabka uu soo baxaya. Saddex qol ama saddex dawr oo isa saaran weeye. Ka ugu dhow oo markaynu ugu dhow leenahay aynu u jeedno ka u soo xiga carabka, waxaa ka soo baxa laba xaraf, waa ghayn iyo khaa. Dhexda waxaa ka soo baxa cayn iyo xaa. Waxaa ka soo baxa halka u shishaysa ee carabka oo ah xagga xigta kalxamaha ama laabta xigtana hamze iyo haa. Dariskeenna hore waxaynu maraynay labada xaraf ee ugu dhow ee ka soo baxa innaga xagga ina soo xigta. Marka la eego markayna xaggee ina soo xigta ujeednaa innaga carabka ayaa u soo dhow, hee u soo dhow xagga dibadda xarafka ugu soo carabka. Markaa maxaa soo xiga? Waxaa soo xiga dee dhuuntu halkay ka soo bilaabmaysa carabka ka soo gelayso. Labada xarafee ka soo baxa waa ghayn iyo khaa. Ghayn khaa, ghayn khaa, ghayn khaa. Ghayn waxa inta badan dadkeenu ay u akhriyaan, aan jecelahay inaanan baraarujiyeyna casharkii horena waxoogaa yar aan ka ishaaray. Ghayn dadkeenu waxa ay u akhriyaan qalad, qoyn bay yahdaan, qoyn qoyn ay dhahaan, qoyn qoyn ma jiro. Waxa la yidhaha oo Qur'aanka kariimka a gashaa qiraa'aadkiisa kala duwanna ma jirto. Saan hore usoo sheegay waa la helaa shaqalada ayaynu inagu shaqal iyo shibanaynu naqaana. Shaqalada waa laga helaa innaga shaqaladeenu waa shan. Markaynu af Soomaaliga ka akhrnay a, e, i, o, u oo tii dhaadheerayda iyagoo la gaagaabiyo a, e, i, o, u ah, shantaa ama ha la gaabiyo ama ha la dheereeye. Marka la dheereeyaa weliba inta badan innaga xuruufta madka iyo barnaamijkeeda laga hadla. A waa laga helaa Qur-aanka, Ena waa laga helaa, ena waa laga helaa in lagu dhawaaqeeda, o lagama helo, una waa laga helaa. Saddexda a iyo e iyo u, saddexdaas iyagu qur'aanka kariimka ah, weliba qiradan Caasimaynu akhrino, riwaayadan Xafsaynu ka sii akhrino, runtii waxa weeye way ka buuxdaa, qiraa'ooyin kalena way ka buuxdaa, laakiin o kuma jirto, o kuma jirto qur'aanka kariimka ana. Oo wax loo akhriyay ma jirto, bal waa lala dagaalamaa marka tajwiidka la dhiganayo, oo baab dhan oo la yidhaahdo xuruufu alliin, liin baa lagaga hadlaa baabkaa marka laga hadlayo, sida ooda la iskaga ilaaliyo. Innaguna waxaynu u dhignaa markaa goyn, go go o baa gasha halkaasi, waa qalad. Waxaa loo akhriyaa ghayn, ghayn, ghayn. Sida loo soo saarayo, sidaan ku ogaanayaa ghayn iyo khaa inay ka soo baxaan halkan uga sakaysa? Waxaad ku ogaanaysaa oy culimmadu yidhahdaan, horta hamse hordhig. Markaad hordhigto hamseha, xarakada doonta si xarafkana aad doonayso, matalan waa ghayn iyo khaae, reeb ama shad. Mathalan aan reebo hamse, aan hordhigo fadxaysanba, a baan hordhigay, haynkina waan reebaya, aq bay noqonaysaa. Aq, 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 akh, akh, akh ayaad odhanaysaa. Marka aqta, aqda aan idhi, markiiba qofku marka uu aqoonta baranayo tajwiidka uu kurgalo, wuxuu dareemayaa inuu xarafkaasi halka uu ku go'aya ee uu ku istaagaya ay tahay hunguriga xaggiisa sare. Halkaa uu ku go'ay ayaa noqonaysa gurigii iyo halku joogay. Dee waa halku joogo uu ku go'ay, bimacnaa waxa weye halkaa uu joogo ayuu ku istaagaya oo ku fadhiisanaya, ilaa meel aanu lahayn fadhiisan maayo. Haddii aanu lahayn ma fadhiisanayo. Marka al waa sida xaraf walbana saasaa u tijaabinaysaa. Baabaa lagu yihi tijaabi, waynu dhigan doonaa. Ba'da waad reebaysaa, hamsena waad hordhigaysaa, ama hamse fadxaysan ka dhig, ama mid kasraysan ka dhig, ama mid godan ka dhig, isagana waad reebaysaa ama waad shidaysaa. Haddaad shiddo waxay noqonaysaa aqa, aqa, akha, akha ayay noqonaysaa. Meesha guri bay kasoo wada baxayaan, oo soo kan midna ha dhawaaqiisu yahay, midna soo ka kha noqday. Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Waa isku guri eh. Waxay ka dhigantahay labadaa caruuri ama labadaa qof gurigaasay wada degan yihiin. Gurigay degan yihiin waa kaa ee ay labaduba kasoo baxaan. Dee midna waa Cali, midna waa Xuseen ayay kala noqdeen, oo hayn iyo kha saasay u kala noqdeen, laakiin way kala duwan yihin. Guri bay wada galaan, laakiin qaabkoodu iyaga u kala duwan yahay ayay ka dhiganta, siday labadaa magac ama labadaa qof u kala duwan yihiin. Taasina waa nuqdad kale oo aynu jecel lahay in aynu dadka ku baraarujinno. Labada xaraf ee ku xiga ee ka soo baxa bartamaha hunguriga waa labada xaraf, waa labadaa xaraf labadii xarafee kalee u ekaa, laakiin iyaga aanay waxba saarnayn. Ghayn dhibic ba xagga sare ka saaran, khaa dhibic ba xagga sare ka saaran. Labadii xaraf ee kale ee aanay waxba saarnayn oo noqonaya cayn iyo xaa, cayn iyo xaa ayay noqonaya. Cayn, cayn, xaa. Markaad tijaabinaysa maxaad samaynaysaa? Sidii uun hamsadiina hordhig, reeb xarafka ama shad. Aca, aca ama ac, ac, ac iyo ax, ax, axa, axa. Bartanka ayaa gariirku ka u qabsanaya. Labada xarafna waxay ka soo baxaan baa la odhanayaa bartamaha hunguriga. Labadii horena waxaa la odhanayaa xagga u sokaysa ee hunguriga, adna alxalq ayay ka soo baxeen halka ugu dhow kuwii hore. Labadanna waxay ka soo baxeen wasat alxalq, bartamaha hunguriga, wasat alxalq, bartamaha hunguriga. Sida loo tijaabinayana waa inagaa sheegnay. Cayn, xaa, xaa, Xaada iyo caynkana isku goob bay ka soo baxayaan oo isku meel bay ka soo baxeene, haddana soo kuwan laba siyoodoo kala duwan loogu dhawaaqayo. Waa tusaalaha hore aynu u bixinay oo kale, waa laba qof oo guri wada gala laakiin de kala duwan. Maxay ku kala duwanaanayaan? Waa su-aal runtii laga jawaabi doono marka aynu dhiganayno, markaynu dhiganayno sifaatka, sifaat alxuruuf, xuruufta iyo habka ay u kala duwan yihiin iyo qaabkay usoo kala baxayaan ayaynu ku sheegi doonaa. Sida aanay labada ruux aanay isku shakli ekayn, aanay iskugu ekayn qaabkoodu, ee socodkoodu aanu isugu ekayn, ee dherarkoodu aanu isugu mid ahayn, ee habkay u fakarayaan aanu isugu mid ahayn, ayay xuruuftuna u kala duwan tahay. Waxa iyaguna inoo hadhay labadii xaraf ee iyaga xalqiga u dambeeyey oo ah hamzun iyo haa-un, hamza iyo haa. Hamzaha hamzatun waa la odhan karaa oo ta waa lagu dari karaa, hamzunna waa la odhan karaa, ta'da waa laga reebi karaa, iyo haa. Labadaas way fog yihiin. Haada, haa iyo hamza way fog yihiinoo waa xagga u shishaysa. Sidaa darteed markay soo baxayaan dee intaasoo dhan gurigoo dhan bay soo jiidhayaan. Markay soo gurigi markay halkaa ka soo baxayaan ee la doonayo in halkan laga maqlo, ee codkii la maqlo marka la doonayo, dee wax warkoodu ma sahlana, uu ka culus yahay. Markaa shay waliba shaygu ka dhow yahay dee wuu ka fudud yahay. Ghayn iyo khaa waa xagga soke, cayn iyo xaa way kusii xigaan. Ghayn iyo khaa iyagu way ka fog yihiin oo waxay ka soo baxayaan aqsa alxalq, halka ugu fog ee dhuunta ama hunguriga ugu shishaysa. Iyaga waxaa lagu dhawaaqayaa sidii si leegun alif, hamsadiina waad hordhigaysaa, haadii waad reebaysaa iyo hamsadii waanad shadi karta. Ah, a, a. Marka halkaa la marayo waxa inoo dhammaystirmay oo imika aynu dul maraynaa mawaadicdii iyo guryihii waaweynaa ee xuruuftu ay ka soo baxaysay inaynu laba imika dhammaynay, laba aynu ku kala astaynay oo aynu ku kala qornay ama ku calaamadaynay, mid aljawf oo xuruufulmad ka soo baxaan iyo xuruufulxalq, xuruufta dhuunta ka soo baxa oo iyagana aynu ku astaynay lix xaraf. Lixdaa xaraf oo kala ahaa hamzun haa-un, caynun xaau, ghaynun khaau. Markaan halkaa dul marayo, maadaama aynu had iyo jeer xuruufta aynu dhex marayno, waxa muhiima hababka loo akhriyay marba maskaxdayda kusoo dhacaya runtii habka marka ardayga qur-aanka loo bilaabayo loo dhigayo ee la doonaya inaynu dareensanaano, maadaama makhrajkii iyo xuruuftii si loogu dhawaaqayay aynu ka warramayno. Waxaa iga baraarujina, weliba waxaan ku xasuustay kelmadda xaa markaan iminka ka hadlaye. Xaa dadka waxaad arkaysaa marka iminka alifbada carruurta loo bilaabayo, alif ba ta tha, saasaa loogu bilaaba. Maaha alif ba ta thaa xaa khaa. Xuruufta khaasatan laba labada noqonaysa ee marka la qoro iminka alif marka la qoro a oo hamsadii iyo laam kasraysan iyo faa buu noqonaya. Kuwaas inta badan hawshooda waa si gaara looga warrami karaa, waanay ka fududahay. Laakiin kuwa had iyo jeer aynu ku qaldana waxa weye, macallinku marka ugu horeysa ardayga u bilaabay, macallimiin badan baad arkaysaa alif ba ta tha buu odhanaya, saasuu u goynaya halkay ahayd inuu ka dhigo ba ta tha halkuu ka odhan lahaa. Ardayga qur-aanka loo dhigayo marka uu qur-aanka barto hadhow dhibaatay ku keeni karta, aayadaa ka hor iman kara uu sidaa u akhriyi doono, u googoyn doono, oo macallinku haddana odhan doono qalad baad ku jirtaa ee ka sax. Marka waxa aan runtii jecelahay halkaa baraarujintaa inaan aada u yaro caddeeyo. Waxaa iminka mathalan tusaale ahaan xuruufta qur-aanka kariimka badhna way isku xidhan yihin, oo markay isku xidhmaan dee waxbaa ka dhasha oo mararka qaarkood sidaa loogu dhawaaqi karaa. Iminka matalan marka la isku xidhay iminka yanciquuna ayaan idhi, yaadii iyo nuunkii yan markiiba ya-dii way kuu soo boodaysaa, marna way kala go-an yihiin oo qur-aanka suuradaha hore ee fawaatixu suwar la yidhahdo ama muqatacaadka la yidhaahdo ee haddii jeerna culimada tafsiirka inoo dhigtaa ay yidhaahdaan ilaahay baa muraadkeeda og iyo ujeeddada uu ka leeyahay.
Iminka mata alif laam miim, xaa miim, cayn siin qaaf oo kale tusaale ahaan, qaaf waa xuruufta la yidhaahdo waa xuruuf sidoodii u taagan, waa xaruuf gaara. Xuruuftaasoo kale ayaa waxa ka mid ah xuruuf lagu dhawaaqaya. Haddaad matalan xaamiim soo qaad tusaale ahaan, ardayga haddii ardaygu uu akhriya xamiim, wuxuu tusaale ka dhigtay markii qur-aanka loo bilaabayey ayaa macallinkii wuxuu dhigay xa, iminkana waxaa laleeyahy waa fawaatixu suwaro, waa xaraf sidiisa u go-an. Dabeedna xa miim hadduu akhriyo oo uu macallinkii qabsado oo yidhahdo qalad baad akhriyaysaa, wuxuu odhanaya dee soodigii xaada iigu dhigay berigaad ii bilaabisay alif ba ta tha xa xa soodigii yidhi een xa. Macalinku waxa weeye sida saxda ah ee qur'aanka quraaduna ay isku wada waafaqsantay, Nebi Maxamedna Jibriil ugu akhriyay, Nebi Maxamedna saxaabadiisa ugu akhriyay, xamiim in la yidhaha xa waa in alif lagu taagaa. Saanay taasi kaaga hor iman, waa inaad ardayga imika xaadu marka ay keligeed tahay in alif lagu taagayo aada u sheegtaa xamiim, waa inaad tirahdaa. Haddaad xaamiim odhan weydo ood xamiim u tiraahdo, dee waxa weye qur-aankii baa qaldamaya oo si aan rasuulkii loogu soo dejin baad u akhriday. Hadduu ardaygu u akhriyana dee qalad buu galay. Sidaas darteed waxaan ku baraarujin lahaa macallimiinta qur'aanka u dhigaysa ardayda inay ku baraarugaan halka ugu horeysa ardayga laga saxayaa inay noqoto xaggee, waa inay noqotaa in laga saxo marka hore alif baada sidee loo akhriyaya, oo aynu insha allahu mid walba halkiisa ku sixi doona. Waa in xaada iyo baada iyo ta'da aynaan saa u akriya, aynu dhahdaa baa taa thaa xaa, waa inaynu dhahdaa. Arrintaasi arrin aada u muhiima weeye, waayo waxaynu doonaynaa inaynu wax badan saxno. Waxaa iyadana runtii lamid ah oo aynu jecel lahay iyadana inaynu, maadaama halkaa aynu wax saxayno, aynu ku baraarujino. Haday jeer inagu hingaada carabida markaynu baranayno, dadka ardayga waxaad arkaysaa oo dadka qaar ay odhanayaan markay hingaada u dhigayaan fatxa kisra dumma ayay odhanayaan, fatxa kisra dumma, i kisraa-i udumaa u ayay odhanayaan. Sida saxdiina waxay tahay ardayga marka la barayo dee marka hore fatxa kasra damma, ki maahe waa kas ka wey, dumma maahe waa damma, insaa loo a fatxa a i kasraa i udama u da, waa in fatxa ilan carabida laga soo helaya dummatun laga heli maayo, laakiin damma ayaa laga soo helaya. Kisra laga heli maayo marka laga hadlayo xarakada ayaan ka hadlaya. Ee kisra laga ee waa kasra, fatxa iyada ta waa in fatxa fat waa inay da kaa noqon, fatxa waa inay noqotaa. Waxaan jecelahay in aan labadeen dariis imaka waxaan jeedaa labada mawdic ama labada guri ee waaweyn ee ay xuruuftu gasho inaynu maanta ku soo ururino, oo kii horena uu ahaa xuruufta madkaa gasha ee saddexda ah iyo xuruufta xalqiga ama dhuunta, oo tusaale ahaan aynu odhan karno marka lasoo ururiyo waa lixda xaraf. Tusaalaheedina waa inaga habka loo tijaabinaya sheegnay. Qur-aanka kariimka ana aayadihiisa iyo tusaalayaashiisa inagoo ardaydina akhriyaysa oo soo fadhiisanay mararka qaarkoodna inagu tusayno tusaale ku bixinayna ayaynu keeni doonaa. Waxaase muhiima in aada loogu fadhiisado casharadani. Waa casharo runtii fudud marka dhinac laga eego. Waxaynu intaa usoo marba dhinac uga eegaynaana waxa weeye maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee runtii aynu barnaamijkan diyaarino in dadku ay ka wada faa'iidaan. Uma jeedno inagu in ardayda qur-aanka baratay ama baranaysa ay ka faa'iido oo qura, uma jeedno inay macalimiinta oo quri ka faa'iidaan. Waxaynu doonaynaa xataa hooyada aan hore wax u arag iyo aabbaha iyo odayga iyo dadka waaweyn ee xataa marka hore aan baran inay imaka markay cashirkan dhegaysanayaan ay wax ka fahmaan ayaynu ujeednaa. Sababtaasaynu u balballaadhinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dhigo ahlu qur'aan. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحال.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله.